Waxaa maantana soo gaaray diyaaradihii aan sugaynay oo aan ka sugaynay hay-adda FAO iyo hay-adda USAID oo ay maalgelisay. Runtiina muddo ayaanu ku sugaynay inay naga buufiso ayaxa, laanno ayaxu waa aafo dhulka xaalufinaysa, tacabkii beeraha iyo wax soo saarkiiba wax badan u geystay. Alxamdulillah, aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda FAO iyo siday isugu xilqaantay iyo hay-adda USAID siday uga qayb qaadatay la dagaalanka ayaxa. Aad iyo aad baan runtii ugu celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin hay-adda FAO. Bulshaweynta Puntland waxaan sheegayaa inay inoo yimaadeen diyaaradihii, in ay tegi doonaan gobollada inta badan ee ka jiro ayaxu, inayan wax dhibaataa wadin, inay la dagaalamayaan ayaxa, dadku inayan wax mushkilada iyo wax cusriya u arkin ayaa bulshaweynta Puntland loo sheegayaa. Waxaan kaloo ku boorinayaa isduwayaasha gobollada inay la shaqeeyaan diyaaradaha iyo hadba meeshay marayaan iyo ayaxu meeshuu joogayo inay si dhibliya iyo ugula soo shaqeeyaan guddoomiyaasha gobollada sidoo kale iyo degmooyinku. Runtii waxaan rabnaa inaan qayb lixaadle ka wada qaadano la dagaalanka ayaxa, oo ay maantay halkay noo joogaan diyaaradihii aynu kula dagaalami lahayn ayaxa. Hadda aan kula hadlayna xilligan waxay noo joogaan meesha la yidhahdo Garowe oo beeraha ayuu ku jiraa. Insha Allahu tacaala shaqada u horeysa ayaan ka qaban doonaa subaxdii. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan u mahad celinaynaa hay-adda FAO iyo USAID oo aad iyo aad uga qayb qaadatay, fanka bixisay. Aad iyo aad baa mahadsan.